Maantay oo taariikhdu tahay 5-ta bisha 12aad 2020, waxaan halkaan isugu nimid doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee 2020 2021. Waxaa u tartamay jegada guddoomiyenimada guddiga Maxamed Xasan Maxamed iyo Doctor Liibaan Abukar Cismaan. Codaynta oo ay ka qayb galeen 20 xubnood oo ka mid ah 25-ka xubnood uu ka kooban yahay guddigu guud ahaan, waxay u dhacday si xor iyo xalaal ah. Waxaana wareeggii koowaad xilka guddoomiyenimada, natiijada guddoomiyenimadu ay ahayd Maxamed Xasan Maxamed oo helay 17 cod iyo Liibaan Abukar Cismaan oo helay 3 cod. Sidaa darteed waxaa natiijadu ku raacday guddoomiyenimada guddigu Maxamed Xasan Maxamed. Waxaan u gudubnay intaa kadib doorashada guddoomiye ku-xigeenka oo ay u taagnaayeen Mawliid Mataan Salaad iyo Yuusuf Maxamed Khayr. Intii aan la gaarin codaynta ayaa waxaa tanaasulay Yuusuf Maxamed Khayr oo ka mid ahaa labadii tartame. Xeer hoosaadka ay diyaariyeen guddiga qabanqaabada doorashadu wuxuu dhigayey in haddii musharaxiintu ay ama sidaas oo kale isugu tanaasulaan ama marka horeba ay yihiin hal qof, cod gacantaaga ay ku ansixiyaan xubnaha ka fadhiya ee guddiga. Sidaa darteed ayaa xubnaha goobta fadhiyey, marka laga reebo musharaxii oo ah Mawliid, 19-kii kale waxay si aqlabiyada ama kulligood ugu codeeyeen in Mawliid Mataan Salaad uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Doorashaduna sidaa ayay kusoo gabagabowday.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.